Daafaca garabka bidix ee reer Faransa ee Ferland Mendy ayaa kasoo muuqday shir jaraa'id kadib markii maanta uu Arbacaa oo u siixay heshiis uu kaga mid noqday kooxda Real Madrid. Ferland Mendy ayaa ugu horreyn ka hadlay dareenkiisa kaga aadan kadib imaatankiisa kooxda Real, wuxuuna sheegay in uu rajo weyn ka qabo ku guulaysiga koob kasta oo ay suuragal tahay in xilli ciyaareedkan uu ciyaaro. Ciyaaryahanada reer Faransa ayaa ahaa baaritaan caafimaad ku maray maanta Hosbitaal Senis Lalomaroja ka hore intaysan saxaafadda iyo jamaahiirta la soo bandhigin garoonka Santiago, waxaana xafladda goobjoog ka ahaa madaxweynaha kooxda. Ferland Mendy ayaa ka hor sheegay in shirka jaraa'id ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin badan oo kooxda Real sida Raul Gonzalez iyo Roberto Carlos. "Waxay ii tahay sharaf weyn in aan la joogo kooxda ugu fiican adduunka. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha kalsoonidii uu siiyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa qof kasta." Dhinaca kale, madaxweynaha kooxda ayaa soo dhoweeyey xidiga reer Faransa ee Ferland Mendy. "Real Madrid waxay qayb ka noqotay nolosheeda. Garoonkan waa gurigayga. Waxaan samayn doonaa wax walbaba oo aan awoodo si aan ugu farxad geliyo." Mendy ayaa kusoo dhaweeyey Real Madrid. "Waan kusoo guulaystay saddex koob oo Champions League oo xidhiira. Kooxdan mar walba waxay doonaysaa in waxay kusoo guulaysata," ayuu yidhi, "wax walbaba. Real waxay la soo siixatay ciyaaryahano waaweyn uu ka mid yahay Hazard iyo xidigo kale," ayuu yidhi. Marka waxay ahayd arrin uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay. Dhanka kale, Walker ayaa saxiixay heshiis cusub oo naadiga Man City ilaa iyo 2024. Pep Guardiola ayaa ka codsada maamulka sare ee kooxda in qandaraaska loo kordhiyo Kyle Walker, isagoo ugu dambeyn fuliyey codsiga macalinka reer Spain. 29 sano jirkan ayaa kaga mahad celiyey kooxda Man City in qandaraaska loo kordhiyo. 29 sano jirkan ayaa Tottenham kaga soo biiray lacag dhan 50 milyan oo geni. Sida laga soo xigtay wargeeska Ingiriiska, daafaca garabka midig ee reer England ayaa heli doona toddobaadkii 150,000 oo geni. Waxay sud mudan in Walker uula qaatay kooxda City laba xilli ciyaareed oo guula, isagoo kula guulaysa lix koob oo maxalli ah, kuwa uu kala ah horyaalka Premier League laba jeer, FA Cupka laba jeer, EFL Cupka hal jeer. Juan Mata heshiis cusub ayuu maanta u kordhiyey kooxda kubadda cagta ee Man United, iyadoo la hadalhayo in dhowr xidig ay ka dhaqaaqi doonaan. Xidigan Man United 30-ka bisha Juun ayuu ku ekaa heshiiskiisa. Wuxuu ogolaaday inuu la sii joogo kooxda ilaa iyo 2021-da, waxaana heshiiskan ka mid a inuu dooq u haysto inuu sanadkan loo kordhiyo qandaraaskiisa haddii loo baahdo. Xidiga xulka Spain ee maanta ayaa Man United kaga soo biiray Chelsea 2014 lacag dhan 37.1 milyan oo geni, wuxuuna u dhaliyay 45 gool 2000 waa 228 kulan uu ciyaaray. "Waxaan jooga Manchester muddo 5 sano ah, waxaana ku faanaya inaan wuxuu yidhi ku magacaabo Old Trafford gurigeyga," ayuu yidhi. Intii lagu guda jiray wakhtigiisa Man United, Mata wuxuu kala guulaystay Emirates FA Cup, League Cup, UEFA Europa League, FA Community Shield. Mata ayaa dhaliyey 32, waa maanta lix gool ayuu dhaliyay 32 kulan oo kasoo muuqday xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Kooxda kubadda cagta PSG waxaa la warinayay inay gacmaha la laabanayso soo xirigelinta golaya De Gea. Warkaasi farxad u ah Man United, iyadoo durbabalis shaaciyey golayaha lasoo seexanaysa kooxda reer Faransa. Paris Saint-Germain ayaa aada ugu dhow golayaha Milan Gianluigi iyo Donnarumma. Wargeeska The Sun wuxuu leeyahay kooxda ka dhisan caasimada Faransiiska gacmaha ayay kasoo laabanaysa soo xirigelinta golaya De Gea, taa oo bedelkeeda waxay soo qaadanaysaa shabaq ilaaliyaha kooxda Ayraade, shabaq ilaaliyaha kooxda City, ninka lagu magac kooxda Milan, ninka lagu magacaabo Donnarumma. Kooxda ayaana marka la fiiriyo aad iyo aad ugu dadaalaysa in 60 milyan ee kasoo qaadato. Dib waxaa ugu laabtay agaasimaha ciyaaraha ee Donnarumma ka Leonardo, ka uu isagu aaday kooxda kubadda cagta PSG. PSG ayuu aaday oo halkaas ayuu aaday. Dhanka kalena, Mats Hummels wuu ka tegay kooxda Bayern Munich. Waxaa la shaaciyey kooxda uu ku biiri doono. Borussia ayaa si rasmi ugu dhawaaqday in ay xooga yari xoogaa ka yar inala soo siixatay Hummels. Borussia ayaana warbixin rasmi ay ku daabacday websitekeeda, sidoo kale boggeeda Instagram-ka iyo Twitterka waxay ku xaqiijiyeen in Hummels mar kale uu kusoo laabtay safka kooxda. Qaar ka mid a warbaahinta Jarmalka ayaa waxay shaaca ka qaadeen faahfaahinta heshiiska uu dib ugu laabtay Hummels. Bild ayaa sheegay daafaca reer Jarmal Hummels inuu siixay qandaraas 3 sana ah oo ay la galeen kooxda ka ciyaarta Signal Iduna Park. Sida laga soo xigta wararka qaar, qiimaha uu heshiiska ku kacay waa 31.5 milyan oo euro oo lagu daray qaar ka mid a lacagaha lagu kala dhiirigelinta, taa uu lagu dari doono Milyan. Hummels ayaa 7 sano ku sugnaa, 2007 ilaa 2016. Ugu dambeynna gurigiisii ayuu ku laabtay. Usbuuca Real Madrid waxay u ahayd usbuucii soo bandhiginta xidigaha. Hazard oo lasoo bandhigay, sidoo kalena Eder Militao wuxuu ku maqan yahay koobka, wuxuu ku maqan yahay Latin America. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo waxaa lasoo bandhigay Mendy, waxaa lasoo bandhigay Pedro Braganza, sidoo kale Raymond Kopa. Marka intaasoo idil waxay yihiin ciyaartooy. Pogba wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu dambeeya ee lasoo bandhigi doono, waa haddii ay dhacdo in heshiiska laysku afgarto. Pogbana waa tii warqadii uu qortay oo ahayd haliskaga fasaxo kooxda, ma rabo. Warbixinada warbixino kale ayaan haddii buu yidhaahdo aad dhegaysan doontaan oo suuqa kale iibsiga u badnaan doona Lampard arrimihiisii, iyagoona shir doonta ugu qaalisan dunida ay ku wada qaadan doonaan Roman Abramovich, milkiilaha iskale kooxda. Haddii buu yidhaahdo shirkaasi Lampard ay wada qaadan doonaan in xil loo magacaabo. Neymar gurigiisa inuu ku laabto ayuu danaynayaa. Marka waa ka. Kooxda Man United ayaa daafaca midig ee Crystal Palace Aaron Wan Bissaka ka dhigaysa daafaca midig ee ugu qaalisan taariikhda suuqa kala iibsiga, iyadoo lagu soo waramayo in kooxda Crystal Palace kula heshiisay lacag dhana 55 milyan oo euro. Wargeeska Daily Record ayaa sheegay in Red Devils ay ku guulaysatay dalabkeedii cusbaa kadib markii horey loogu diiday dalabii hore. Waxaa la fahamsan yahay in Crystal Palace ay ka diiday Man United dalab dhan 35 milyan oo euro iyo 40 milyan oo euro, laakiin United ayaa ka gudbisay xidiga dalabkii ugu dambeeyey ee kor u dhaafay 57.5 milyan oo euro oo ay Man City 2 sano ka hor kasoo bixisay xidiga Benjamin Mendy. United ayaa marka la fiiriyo dhowaan lala xiriiriyey saxiixa daafaca kooxda Norwich City Maxon Aaron iyo sidoo kalena xidiga kooxda Napoli Alen Hysaj, laakiin Wan Bissaka ayaa ahaa bartilmaameedka koowaad kaa oo ay haatan la galeen wadahadallo shakhsiya. Wararka haatan soo baxa ayaa sheegaya in 21 jirka reer England uu noqon doono saxiixa labaad ee tababare Solskjaer, isagoo kusoo biiri doona kooxda Old Trafford ku dhiisha. Marka aad iyo aad ayaa loo badinayaa in arrintan ay noqon doonto arrin aad iyo aad u adag. Frank Lampard ayaa lasoo warinayaa in shaqada maclinimo ee kooxda Chelsea loo magacaabi doono maalmaha soo aadan. Maalmaha soo aadan ayaa laga yaabaa in Frank Lampard loo magacaabo xilka kadib 2 sano uu Stamford Bridge uu ka maqan yahay. Maurizio Sarri ayaa ka tagay Chelsea isagoo ku biiray Juventus. Lampard ayaana u dhow inuu bedelo, 13 sano ayuuna ciyaaryahan ahaa. Wargeeska Sunday Times ayaa qoraya in madaxweynaha kooxda Derby uu la hadlay Roman, isagoo u sheegay in si personally ah ula hadlo isaga. Personal waa ninka lagu magacaabo. Chelsea ayaa shaqo siisay ninkan, waxaana Lampard la warinayaa in uu imaan doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Derby ayuu la soo qaatay hal xilli ciyaareed oo aad u adag, isagoona lagu reebay kulamadii playoffka. Marka waxa yaala su'aalo. Frank Lampard ayaa haddii oo loo dhiibo shaqada macalinimo ee kooxda Chelsea, waxaa horyaala style of play, qaabka u dheeli doono Sarri Ball iyo taageerayaasha ay naceen. Waxaana la leeyahay Lampard su-aasha weyn hortaala waxay tahay inuu bedelo qaab ciyaareedkii kooxda Chelsea. Sidoo kale backroom team, shaqada macalinimo ee kooxda cidda u soo celin doono. Jody Morius ayaa Lampard la shaqayn doonaa haddii ay dhacdo. Mori waa xidigii qadka dhexe ee kooxda Chelsea, waana macalinka haatan ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea macalinkeeda 23 jirka ah J Edward ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu shaqo geliyo. Sidoo kale ilmaha yaryar inuu fursad siiyo ayaa macquul ah ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida Ruben Loftus-Cheek, Callum Hudson-Odoi, Reece James, Tammy Abraham iyo sidoo kale Jack Clarke Salter, Vicky Tomy, Mason Mount oo Derby u wada ciyaara. Hazard inaanu la tabin oo xidigaha kale ee kooxda booskooda la geliyo, iyadoo xidiga lambarka 10aad la siin doono ee lagu magacaabo Christian Pulisic uu noqon doono bartilmaameedka koowaad. Sidoo kale taageerayaasha inay yihiin kuwa ugu habboon ee kooxda wax ka bedeli kara. Taageerayaasha waa kuwa ugu muhiimsan ee wax ka bedeli kara qaab ciyaareedka kooxda. Marka mashruucaasi ayaa laga tegi doonaa oo wax badan ayaa isbedeli doonaa. Xidiga bidix ee kooxdaas u ciyaaray Emerson Palmieri ayaa ka jawaabay xiisaha Juventus ka qabto adeegiisa, kuwa uu doonaya inay dib ula midoobaan tababare Sarri oo noqda tababaraha cusub ee kooxda. Emerson ayaa sheegay inay ficnaan lahayd inuu Sarri sii joogo kooxda, laakiin uu sheegay inuu qorshaystay inuu kala biiro Juventus. Sarri ayaa Chelsea kula guuleystay Europa League, sidoo kale booska saddexaad ayuu ku hogaamiyey, laakiin wuxuu doortay in uu ku laabto Italy isagoo tababaro u noqday Juve. Waxaan soo qaadanayaa xilli ciyaareed cajiiba. Maurizio Sarri wuxuu markii ugu horreysay tababaro Ka noqday England Premier League, laakiin waxaan soo dhammaysanay kaalin saddexaad halkan. Sidoo kale waxaan ku guulaysanay Europa League. Waxaan u malaynayaa inuu qabto shaqo fiican. Waxaa laga yaabaa, sidii uu yidhi, in uu doonayo in uu ku laabto Italy sida ugu dhawaaqo qoyskiisa. Waxaa laga yaabaa inay ficnaaleyd inuu sii joogo kadib xilli ciyaareedkii ugu horreeyey markii uu shaqo fiican qabtay. Aniga halkan ayaan ku faraxsanahay, waxaana helay dalabyo, laakiin waxaan keliya diiradda saaraya kooxda Chelsea, ayuu yidhi. Chelsea keliya ayaan diiradda saari doona, ayuu yidhi. Kooxda Liverpool ayaa.